Xaalad abaar oo ka jirta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo deegaano ku hareeraysan ayaa saameysay dadka iyo dunyada ku nool, iyadoo dad fara badan oo xoolihii ay ka laaysay abaarta ay u soo maciinbideen gudaha degmada Buulo Burde. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay carruur gaajo iyo haraad ay ugu dhinteen deegaano iyo tuulooyin dhanka qorraxsin ka jira degmada Buulo Burde, kuwaas oo aanan wax gargaar ah loo fidin karin maadaama halka ay ku nool yihiin ay joogaan ururka argagixisada Al-Shabaab oo go'doon ka dhigayba ku dhowaad 9 sano degmada Buulo Burde. Gudaha degmada Buulo Burde waxaa kusoo barakacay qoysas fara badan oo xaaladooda aada u liidato oo kasoo barakacay tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde, ayagoona maciin usoo raadiyey gudaha degmada, waxaana ay degeen kaam ku yaala xaafadda Wadajir, halka kuwa qaarna la dhigay isbitaalada degmada maadaama xaaladooda ay aada u liidato ay u baahan yihiin in lagu suro faleembooyin nafaqo. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada oo isgarabsanaya ayaa labadii maalin ee u dambeysay magaalada kasoo aruurinayay raashin, dhar iyo katiifado, ayagoona dadka degmada ugu baaqay in qof waliba waxa uu awoodo uu la soo gaaro dadkani, maadaama xaaladooda aada u liidato ayna u baahan yihiin waqti xaadirkani garab istaaga.
Waxaan halkan baaq uga tiraa, baaq gaar ahaaneed haweenka muxsiniinta ee degmada Buuloburte ku nool. War caruuraa baahan, caruuraa rafaadsan, hooyooyinaa dhibaataysan, hooyo dhibkeedana hooyaa dareemi karta. Si gooniya waxaa ugu tilmaamaa gabdhaha Buuloburte ku nool inaysan cidna uga durjumin ama cidna aysan uga hadlinay. Tii tigsi u keeni karta, tii bakeeri u keeni karta, kii ka u keeni karo, kii canug funaanad u keeni karo, qof walba lugihiisa ugu imaado waxsanaad ku soo raadsada. Dadkan walaalihiina si degdega uga soo gaara.
Dad tabaalaysan ee xoolo beelay ee abaaraha 5ta sano jiray ay keeneen degmada Buuloburte. Weligood maysan imaan, weligood maysan soo barakicin. Hadda dhibaato jirto 5 sano abaaro ahayd, colaado, waxaasoo dhammaa keenay. Marka waxaan leenahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Maanta indhihiinnu intii wax garato oo islaame ama dadkaan u dhalatay, jaaliidaha Buuloburte, waxgaradka, hay-adaha samafalka, waxaan u sheegaynaa maanta waxaa jira wax maahan. Xildhibaanada laga soo doortay gobolka aan ka soo jeeda, gobolka Hiiraan, waxaan u sheegaynaa wax la fiirsada maanta ma yaalaan. Xaqiiqdii waxaan ka yaabnaan aragnay dhowr maalmoodaan taagnayn, haddee indhihiinnu waxbay haayaan.
Dadkani tuulooyinka iyo deegaanada kasoo barakacay oo u badan haween sita carruur iyo dad waayeelo ah ayaa u mahad celshay intii kasoo damqatay ee gurmadkani degdega ah la soo gaaray.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay dadkii soo barakacay oo degmada Buuloburte yimiday. Waxaan u mahad celinahay walaalahayna reer Buuloburte oo noo gurmaday oo xaliya habe horena bariyey, maantana goglaha iyo go'yaasha noo keenay. Aadaan ugu mahad celinaynaa, hadday maamulka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimowdiinka tahay, reer Buuloburte oonu shacabkoodii nahay oon u soo hoos galnay ayaan mahad weyn u celinaynaa. Ilaahaa mahad iskale, Ilaahayna abshirtaana waafajiyo abaarta Ilaahay reebka, asaguna Allaha naga reeb, alxamdulillah.
Anaku waa soo barakacnay, waxaan haysano male. Waa 4 biloodna isbitaalkaan joogin. Muga wixii muslima khayr Allaha siiyo, wax loo keeno amba wax loo galay Alla khayr ha siiyo.
Wixii islaama wax loo galaa waa ducaynaynaa. Hadda ka hor haddana sida wiilashu idiigu sheegeen xalay habeen xalay wax laloo siiyey katiifadahan la taaganahana la taagannahay, wax kaleeta gacan kuma hayo.
Horta dembiga in dhammaan Allaha dhaafo, dembi waalidkaynana Allaha dhaafo, iimaankana Allaha la tawfiiqda labada meeshay ku jirtana Allaha la tuso. Inta muslim oo magac muslim sheegana balaayo Allaha ka bootiyo, Ilaahan ka tuga balaayo Allaha ka bootiyo. Intii dadaashana waa ku mahadsan yihiin, khayrna Allaha ku siiyo. Ilaahan ka dadaalkooda Allaha la jiro, Ilaahayna ha u dadaalo.
Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulo Burde.